Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna war deg deg ah oo naga soo gaaray gobolka City, galbeedka City, magaalada Dan la helay, duleedka goobta Cobole iyo Barki Dheere, halkaasi oo lagu xasuuqay ciidan fara badan oo New Booliska ah. Ciidankaasi oo xeryahooda lagu weeraray si gaadma ah ayaa waxaa weeraray maleeshiyada Canfarta. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in dad shacabana ay ku dileen halkaasi wiiggii horeeto, maanta xataa dad shacaba ay ku dileen. Waxaa la soo xiriiray warbaahinta Tilmaan TV Barre Daahir oo ka soo jeeda gobolka City, lana xiriiray dad shacaba iyo meeshii dhibaatada ka dhacday oo hadda nooga warramaya sida ay wax u dhaceen. Barre, welcome, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV. Dhibaatada weyn ee ka dhacday maanta iyo xasuuqa loo geystay New Booliska, maxaa sababay ciidankan Canfarta ee maleeshiyada ee weerarada joogtada ku haya deegaankaasi? Iyadana maxaa hadda kalifay inay ciidankii New Booliska ay weeraraan? Wax gurmadse ma soo gaaray ciidanka New Booliska oo difaaca? Bal warbixin naga sii sida waxaan dagaalkan u dhacay iyo weerarka gaadmada lagu qaaday iyo dhibaatada shacabka soo gaadhay. Bal warbixin guud naga sii bal. Welcome, say wax u dhaceen?
Waad mahadsan tahay, Injineer Axmed. Ta Horeysa horta u horeysa waxaan caawa tacsi u dirayaa dhammaan shacabka DDS guud ahaanba dhibaatada halkaa ka soo gaadhay.
Adigaa mudan.
Caawato laga aamusi kara maaha. Waxaa maanta saaka aroortii waktiga Geeska Afrika soo weeraray laba xero oo ay deganaayeen ciidamada New Booliska Soomaalida ee duleedka magaalada Dan la helay, gaar ahaan goobta lagu magacaabo Coballe iyo Barkidheere oo dhammaantood ka tirsan degmada Afdam ee gobolka City. Halkaa waxaa soo weeraray hadhaagii TPLF ta, jabhadihii Canfarta ee aan sheegi jirnay ee intaasoo san aan ku celcelin jirnay. Halkaas waxay gaadmo u noqotay ama meelay gabbaad u noqotay ay ku gabbadaan hadhaagii TPLF iyo jabhado iyo ciidamo aad u hubaysan. Weerar gaadmaha ayaa aroortii lagu soo qaaday. Weerarkaas wuxuu ahaa saddex jiho. Jiha waxaa lagu soo qaaday wiilal maleeshiyaad ah oo dadka deegaanka ah iyo dad xoola dhaqato ah, iyo meesha saddexaad oo ah ciidamadii New Booliiska oo xeradoodii lagu weeraray oo hub culus lagu garaacay. Dhibaato badan baa halkaa kasoo gaadhay, aan odhan karna xasuuq ayaa halkaa ka dhacay. Dadka deegaanka iyo maleeshiyadu deegaanka way yaqaaneen farsamada iyo qaabka loola dhaqma Canfarta way yaqaaneen. Ilaahay mahadii dhibaato badan ma soo gaadhin. Dhimashada waxaa la sheegayaa laba wiil iyo saddex dhaawacaa la sheegayaa. Xoolihii noolaa ee awal dhici jireenna way ka ceshadeen, laakiin dhibtu waxay soo gaadhay ee maanta aan aad uga tiiraanyonayna waxaa wiilashii New Booliiska ah oo halkaas intoo la geeyey sidii shirqool oo kale halkaa lagu laayay ayay dhibaatada ugu xun maanta soo gaadhay.
Okay, marka sababta ay u weerareen New Boolisku waa maxay? Nimankan Canfarta iyo haraagii Tigreega ee halkaas ku aruursaday, sababta ay u weerareen maxaa weeyaan oo kacdoonka hadda ay u wadaan?
Dadku waxay sheegayaan meeshan horta waa lasii ogaa inay ciidamo xooggan fadhiyaan. Bishii horeba dagaal baa ka dhacay oo dadka deegaanka iyo nimanka jabhadda meesha ku dhex kusoo weeraray. Waa nimankii jabhadihii Canfarteen sheegi jirnay iyo go'doon. Dadku waxay leeyihiin ciidamadii TPLF ta Tigreega oo go'doon qaarkood ku go'doonsan meesha, qaarkoodna awoodba ku sheeganayo meesha iska joogo ayaa dadkan soo weeraray. Waxayna ogaadeen in meelasha wiilal Soomaaliya ay joogaan oo ciidamada New Booliiska Soomaalida ah. Argoosi Soomaali nacayba ayaa arrintaa loo soo qorsheeyey oo loo malaynayaa. Dowladda deegaanka Soomaaliduna wiilashan mar horeba loo sheego oo dadka deegaanka way u sheegeen. Waxaa la war meesha niman baa fadhiyo, ciidamo xooggan oo nigo tiro badan oo nigo xoog badan oo nigo hub badan baa fadhiyo. Wiilasha New Booliisku iyaga waxba lama saaray. Waxay yidhahdeen annagu askar baan nahay ee amar baan qabnaa ee halkaasaan joogaynaa, weerar iyo waxba ma qaadayna yidhaahdeen. Sidai halkii u fadhiyeen baa isla halkii maanta loogu yimiday, waana degaankii Soomaalida oo iyagoo calankii Soomaalida iyo dhulkii Soomaalida joogo ayaa lagu laayay. Degaan Soomaali, degaan Canfara oo sidoodoo kale dhigooga ah ayaan halkaa kusoo weeraro ku laayay.
Okay, magaaladan Afdam iyo magaaladan kaleete ee Dan la helay ma ah kama ka mid ma aha magaalooyinkii lagu daray Canfarta ee iyaga hoos yimaada sida sharci darrada ku hoos yimaada. Waxay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Xadkay soo gudbeen miyaa marka qoladan maleeshiyada Canfartu?
Sidaas weeyaan. Marar badan baan ku celcelinay, dhulkii Canfartu waana na siiyey ay leedahay maaha, waa dhulkii deegaanka Soomaalida, waa qaybo ka midsan, waa galbeedka fog ee degmada Afdam, waana dhulkii Soomaalida weeyaan. Shaqo kumale dhulkii laysku haystay maaha, ee lagu muransanaa maaha.
Wayna og yihiin, Canfartuna way og tahay, dowlad deegaanka Soomaaliduna way og yihiin, dowladda federaalkuna la sheegayna way og yihiin. Ciidamo federaal ah jooga meeshan oo tiro badan, way og yihiin, wax oo dhan way og yihiin, laakiin cid wax ka qabanaysa ma jirto. Walaa Soomaali baan ka qabanayn, walaa dowlad federaal aan rabin inay wax ka qabto. Waa shirqool iyo gumaad Soomaalida lagu haldhabaalaysanaya. Marka hore dadka shacabka ee deegaanka ahayd, maantana waxaa la gumaaday waa ciidamadii Liyu Booliska Soomaalida.
Okay, wararka waxay nagu soo gaarayaan in ciidan federaal halkaa joogay ay usoo gurmadeen. Warar kalena waxay sheegaan ciidanka federaalkuba inay la socdeenba maleeshiyada. Arrintaasi ma noo kala caddayn kartaa see wax u dhaceen?
Way la hadda taa imikadan kula hadlayaan la hadalay degaankii, dadkii deegaanka la hadalay waxay noo sheegeen ciidamada federaalku way yimaadeen dhuufayskii wiilasheenna ay ku jireen, gaar ahaan maleeshiyaadka deegaanka dhuufayskii ku jireen ayay ciidamada federaalku yimaadeen. Ka baxa halkan bay ku yidhaahdeen. Waa imikadan aan kula hadlay waxa warkaana noo sheegaya, ka baxa halkan, annagaa ilaalinayno. Way ka baxeen wiilashii oo waxoogaa bay dib usoo durqeen. Ciidamadii kolkay ciidamadii Soomaalida ama wiilashii Soomaalida soo ka soo baxeen, ciidamadii Canfarta ayaa yimiday. Isla imikadaan wada hadlayna sidana noo sheegayo ciidamadii Canfarta.
Xaruntii bay qabsadeen miya ciidamada Canfartu markaas?
Dhuufayskii meel duleedka magaalada oo dhuufays wiilasha Soomaalida u ahaa oo magaalada ka ilaalinayeen, hadda Canfartii bay iyay federaalku keeneen oo ku jirta dhuufayskii.
Wax gurmad ma soo gaadhay oo arrintan muxuu ahaa lagu difaacayo dhulkan ay Canfartu dib u qabsatay? Wax dib gurmad ma uga yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida markaad la xidhiidheen dadka, wax ma idiin sheegeen?
Sida lanoo sheegay way yimaadeen galabta, ciidamada yimid deegaanka Soomaalida oo badan baa yimiday. Dagaalna way qaadeen, laakiin gabalka u kala dhaco hadda dhulku waa hameen, saasaana noo sheegay. Laakiin galabta ciidamo fara badan oo Soomaaliya yimiday, wax buuran oo ay qaban karaanna ma jirto. Waxa kaliya sheegayaan dadka qaarkood noo sheegaan oo wiilasha u tegey Liyu Booliska u tegey waxay leeyihiin hadda waxay leeyihiin hubkii hub fara badan iyo ciidamo fara badan ba oo New Booliska nolol lagu qaatay, kuwii aan ku raad joognaa oo kaliya hatay leeyihiin. Waxay samayn karaanna male, mawdkoogiina ma soo guran karaan, dhaawacoogii ma soo guran karaan. Kuwii nolosha lagu qaatay ayay maxaan ku dhaha hadda malaha sidii dawaro oo kale rabaan inay doodoonaan.
Okay, dhimashadu waa imisa? Dhimashadii dhaawaca ma tira ma lahayaa saxa?
Waxa weli sugan lama haya, laakiin tiradu waa waxay dadku noogu sheegeen aad u fara badan tahay. Dadka deegaanka inta waana noo sheegay, laakiin maadaama ciidamada Liyu Boolisku ay meel gaara deganaayeen oo magaalada ka baxsan, dadka degaankana ayna soo dhex gelin, ay meel gaara deganaayeen, dhibaatada xasuuq baa ka dhacay. Dhimashaduna way kala duwan tahay, laakiin 40 iyo wixii ka sarreeya lagu sheegaya.
Shacabka wax dhiba ma soo gaaro? Dad shacaba meesha ma lagu laayay mise shacabku waxba ma soo gaarin oo nimankan muxuu ahaa maleeshiyada waxay toos u weerareen ciidanka New Booliska?
Saddex weerar bay qaadeen sidaan kuu soo sheegayba. Shacabka oo xoola dhaqataana waa la weeraray, wiilasha maleeshiyaadkana waa la weeraray, New Booliskana waa la weeraray. Laakiin shacabka iyo dadka New Police, dhalinyarada maleeshiyadu dad digtoon bay ahaayeen oo dagaalka yaqaano oo tab iyo xeeladda iyo dadka dhaqanka uga yaqaano, way ka fogjignaadeen. Iyagana waa sidaan kuu sheegay, labaa la soo sheegaya, iyaguna wax badan bay leeyahan, hub badanna way furteen. Laakiin dhibta iyo dhabarjabka wuxuu ku dhacay waa New Booliska Soomaalida.
Waa ka tacsiyadeynaynaa. Wax ka hadlay ma jiraa xagga dowlad deegaanka Soomaalida arrintan weerarkan lagu soo qaaday New Booliska ciidankoodii lagu xasuuqay? Wax ka hadlay oo madaxa oo maaragtay warbaahinta la hadlay ma jiraa arrintan?
Ilaa hadda ma jirto. Warbaahintii dowladda waan arkaynaa, SRTV iyo baraha bulshada ee dowladdu leedahay waan arkaynaa, kamay hadal. Hadday hadleenna siday uga hadleen waxaad moodaysaa dad aan waxba waru haynin oo waxay qorayaan iyo waxay ay ka hadlayaan aan nuxur lahayn bay soo qorqorayaan.
2 wiig ka hor waxaa warbixin naga soo gaadhay in Canfartan ay weerareen Xabashida oo ay dhul ka qabsadeen. Arrintaa wax war ma ka haysaa iyada?
Canfartu waxa weeyaan dhibaata iyaga ku socota. Waxay afar degaan bay leeyihiin xuduudo: deegaanka Soomaalida, deegaanka Oromada iyo deegaanka Amxaarada, ka Tigreega. Afartaas bay leeyihiin, afartaba dagaal baa kaga wada socdo. Hadda lama filayn in maxaan ku dhahdaay ay awood ay Soomaali kusoo weeraraan ay Canfari leedahay, sababtoo intaasoo jihay dagaal kaga socdaan. Weerarkan maanta calaamad su'aal fara badan baa taagan, iyaa ka taagan. Waxaa loo malaynayaa halkii ciidamadii meeshan waxaa la buur Ayalay leedhaa oo buur aad u dheer ah oo luuqyo fara badan leh, dhul jaaka ah oo lama digaan lama galaanana leh. Halkaa niman ku dhuumanaya oo hub culus haysto oo hadhaagii Tigreega ah oo raba inay isku dhiftaan qowmiyadaha iyo ummadaha weeyaan. Marka u malayn maayo dadka qaarkii baa ileh in waxaan ay Canfar tahay, waayo hubka lagu garaacayo 30 kilomitr baan ka maqlaynay leeyihin dadkii aan la hadalay deegaanka. Jugta hubka lagu garaacayo meesha maanta ee wiilasheena lagu garaacay maaha hub ay Canfar iyo dad u dhow ay haystaan, laakiin waa su'aalo fara badan baa halkaa ka taagan. Waa hadhaagii TPLF ta ayay leeyihiin.
Oo halkaa ku dhuumaalaysanaya, ka dagaalamaya, raba inay maaragtay colaad cusub ka bilaabaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Sidaasay leeyihiin. Ayaama hore oo aan wiilal halkaa jooga ay noo yidhaahdeen waxay arkeen ilaa 50 wiil oo Tigre ah oo meesha ka baxaya oo hubkii laga dhigay oo dhulkiina kala garan la'a. Marka dadkeenna dad Soomaalida waa taqaanaaye, waxba dad masaakiin oo hub dhiga oo dhulkii kala garan la, jidkii bay u tilmaameen rasmiga ahaa baabu ciidamadii federaalka meesha joogay u dhiibeen. Ciidamadii baa qaaday, hubkiina waa laga dhigay siday nagu yidhaahdeen. Marka waa la qaaday. Marka meeshani waa ciidamo fara badan oo Tigre ah ku jiro.
Maxaad baaq u diraysaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaalida halkaasi ku nool, xasuuqa iyagana loo geystay, dhibaatada ay soo noqonaysa mar walba? Maxaad baaq u diraysaa labada dhinacba?
Dowlad degaanka Soomaalida horena waan ula hadalay, iminkana waan la hadlaynaa, waana la hadli doonaa. Maanta kolkii hore waxay ku marmarsiyoon jireen deegaankan awood uma lihiin, ee dowladda federaalka xukunto, sharci gaar ay leedahay, waxbay ku marmarsiyoonayeen. Ee dadka deegaanka markaan la hadalna wax kale ku marmarsiyoon jireen, waan imanaynaa. Maanta waxa la laayay ee la xasuuqay waa wiilashii Liyu Booliska geesiyaasha ahaa ee hadhkooga laga fiqi jiray. Waxaana waa shirqool, waa habacsanaan ka timid maamulka meesha ka jiro, gaar ahaan kuwa ciidamada xakuma ee jaranaalada lagu sheego. Halkaa dabacsanaan ka timid weeyaan. Hogaanadii ugu sarreeyey ee nabadgelyada iyo maxaa ku dhahday jaranaalada xakumay Addis Ababa fadhiyaan baa laleeyahay, diyaarad bay soo raacayaan baa naleeyahay. Waxaa la sheegayaa inay yidhahdeen ciidamada degdeg baan u celinana, meesha baan ka qaadaynaa. Taayna waa wejigabax kale iyo ceeb kala. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay waajibaadka uga gutaan. Maanta dowlad federaal oo laga biqi ma jirto. Qoomiyad kasta xuduudaheegay xidhatay, dhulkeega iyadaa maamusho. Inay maamul kale waktigan oo kale maamul kale kusoo duulo oo maanta dhulka ugu roon ee ay dagaal ku socon waa dhulka Soomaalida. Quumadihii oo kale way iswada cunayaan, xasuuq bay isku samaynayaan. Annaga ugu roonayn, annagiina maanta noo bilaabantay. Waxaan leenahay mas-uuliyaddiina guta. Canfari maaha, maxaa ku dhaha, dad aan ka baqno oo annaga dhiiggeenna banaysan karto. Meeshan wax kale ku jiro, waxaan ku jira waa inay runta sheegaan ee dadkooga iyo dalkooga difaacaan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida deeq raashin iyo lacag ayuu geeyey kililka, muxuu ahaa, Canfarta. Canfartii haddanana weerar gooni ah ayay ku haysaa Soomaalida ugaarsanayso. Arrinta see isu qabanaysaa in iyagana la siiyo raashin iyo lacag, dadkiina ay dadkeeni laayaan, ciidankiina laayaan? Se xaggee wax ka khaldan yihiin?
Waa sababta aan fahmi lahana ilaa hadda waan fahmi lehna. Mustafa Cagjar ninaan aan ku kalsoonayn buu ahaa, ninaan soo dhaweynay buu ahaa, nin dadka deegaankaasi ay sambaati weyn u hayeen bay ahayd. Hadda laakiin waxaan arkaynaa in Mustafa qofkii aan moodayna man qof kale uu nagu noqday oo Cabdiilay dhaamo ayaa meelaha qaarkood yaa la sheegayaa, oo waxa weeyaan inuu iska daaya lacag caddaana la siiyo, malaayiin lacaga la siiyo oo xoolahooga la siiyo oo raashinkii amba calafkii xoolaha la siiyo oo dawooyin la siiyo. Laakiin marka lacagta iyo raashinkaa la sii sida dhul Soomaaliya lala sii maraya, dadka Soomaalida baahan oo lama siinayo. Dadkii halkaa 4ta sano dagaal ku socday soo barakacay, dadkii Soomaalida ee kasoo barakacay deegaanada Oromiya, dhul baa la dejiyo oo kuwan Diri Dhab iyo Jigjiga degan. Laakiin weligay ma maqal dad Soomaali oo kasoo barakacay dhulkaa oo wax la siinayo. Wayna soo barakaceen dadkii dhulkaa kasoo barakacay, dhulkaasayna iskaga kala baahsan yihiin. Marka halkuu iyaga wax ka siin lahaa, Canfartu wax siiyaa. Webiba webi baa kusoo fatahay buu leeyahy. Webi kusoo fatahayna ma arag, laakiin webiga iyaguba way yaaliin oo hadduu Canfarta ku fatahay, annagana nagu soo fatahay, annagana waxna nama siin. Laakiin wax siiniba ha joogtee, waxaana noogu daraya ihaane iyo bahdilaad kale iyo wiilal yaryar oo kaloo dabadhilifa oo magaca Soomaali sheeganaya oo ay og yihiin meeshay wax ka soo qaadanayaan oo dadkiina dhibaato ku aynan la hadli karayn baa jirto. Meeshani dhibaataa jirto. Soomaalida oo amba maamulka Soomaalida oo kaliya ayaa qolfoofka dowladda Etoobiya dowladdu haysto amar ka qaato, laakiin dowladda Etoobiya la odhan jiray ma jirto. Waxaanan ugu baaqaynaa Mustafe hadalkiisii fiicnaa ee macaanaa malabka ahay dadka ku qalday. Waxaan ka arkaynaa ficillo foolxun oo uu maanta ku kacayo oo doqoniimo ah. Ha iska daaya baan leenahay. Haddii uu dayn waayana ha ogaado inuu halkii kuwii ka horreeyay ay mareen isla maray.
Waxaa kaloo idinla wadaagaynaa qoraal uu soo dhigay xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku bilaabeen sidan qoraalkooda, iyagoo xaqiijiyey in halkaasi ciidan New Police lasoo weeraray laguna laayay ciidan badan. Dagaalka ay soo qaadeen maleeshiyada mucaarad Canfara, islamarkaasina taageero ka helaya hadhaagi TPLF ee dhuumashada ku jiray, ayaa dhimasho iyo dhaawac ka geystay Dan la helay. Waa qoraalkii maanta soo geliyeen hal saac ka hor. Hordhaca dagaalka maanta ka qarxay Dan la helay ee galbeedka gobolka City ayaa waxaa naftooda ku waayay 13 qof, halka dhaawacuna yahay 20 ruux, taasi oo ay xogta aan ilaa iyo hadda helayna xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalidu. Dhimashada ayaa isugu jirta ciidanka New Booliska gaarka ah, Ee dowlad deegaanka oo 10 ah, halka dhaawacuna yahay 15 ruux. Maleeshiyada dhimashadu waa labo, dhaawacuna waa shan. Shacabka dhimashadu waa hal. Dagaalku wuu socdaa ilaa iyo hadda. Waxaase dagaalku wuu socdaa ilaa iyo hadda. Waxaase dadaal ugu jira sidii loo hakin lahaa ciidanka difaaca qaranka ee federaalka Etoobiya. Maleeshiyada weerarka soo qaaday ayaa waxaa soo abaabulay firxadka hadhaagi TPLF ee dhuumashada duurka ugu jira. Waxaa qoraalkaa soo saaray xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin Bare Daahir oo la xidhiiray dadkii goobjoog ah magaalada Dan la helay ee halkaasi ku sugnaa maamul ahaan iyo shacab ahaanba ayaa waxay sheegeen in tirada uu qoray xafiiska warfaafinta ee ah 10 askari in la dilay, 15, 20na ay dhaawac yihiin, in ay inta ka badan tahay tiradu oo ay gaadhayso 40 iyo in ka badan ay gaadhayso. Social mediada iyo wararka kalete ee ku jira maanta aad loo hadalhayeyna inay tiradu kor u dhaafayso 65 ruux. Waxaa ayaan darra ah in haddii ay ciidan intaas gaaraya ay dhinteen in la qariyo ayaa iyadana ayaan darra kale ah. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loo baahanya inay tallaabo ka qaado, tallaabo ciidanna laga qaado maleeshiyada Cafarta ee weerarka joogtada ku haya gobolka City. Okay, kaasi wuxuu ahaa Bare Daahir oo nala wadaagaya xaaladda cakiran ee kasoo korodhay gobolka City, gaar ahaan Dan la helay oo halkaasi lagu xasuuqay ciidan badan oo New Boolisa, welina colaadii ay taagan tahay. Waad mahadsan tahay, Bare Daahir.
Adaa mudan.
Halkaad waraysiga kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysiyada aan qabanno week kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa dadka aan codka lahayn ayuu u hadlaa Tilmaan TV. Tilmaan TV waa TV-gaagii. Share garee, gaarsii guruubyada iyo asxaabta, ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV.